Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Suudaan, gaar ahaan ciidankii ku sugnaa magaalada Elfashar lagu magacaabo, maxaa lagu sameeyey? Ma waxa lagu sameeyey khiyaano la mida tii Iiraan ku dhacday intii dagaalka 12-ka maalin uu socday? Qalabka tiknolojiyadda casriga ah ee la sheegay ciidanka Dacmu Sariic inay gacanta ku dhigeen ka hor maalmihii dagaalka ee qaybta ka ahaa khiyaanada weyn ee lagu sameeyey ciidanka dowladda Suudaan. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa saldhigga militari ee weyn ee Maraykanka uu doonayo inuu ka dhiso agagaarka magaalada Gaza. Sidee saldhiggaasi u shaqaynayaa? Maraykanka ma wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadaha heshiiskii xabajoojinta? Sidee loo arkaa dowladaha gobolka iyo xogaga iska caabinta? Iyo marka la eego si gaar ahaaneed ayaan saldhiggaasi iyo inta askar uu qaadayo, halka laga dhisayo, arrimahaasoo idil kugula wadaagi doonaa. Ilaa iyo 500 oo milyan oo dollar ayaa la doonayaa in saldhiggaasi lagu bixiyo. Waxaa kaloo aan eegi doonaa ciidamada Israa'iil oo maanta Khan Yunis duqayn ka fuliyey. Maxaa halkaasi ka dhacay? Maxaa adkaynaya gudbinta qaar ka mida meydadka ay gacanta ay ku dhigeen xoogaga iska caabinta? Netanyahu waxa uu ka hadlay inay ogolaadeen ciidamada Rafax ku sugan in marin nabdoon la siiyo oo ay ugu gudbaan dhanka iyo xoogaga iska caabinta halkay ku sugan yihiin, iyo kulanka saddex geesoodka ah ee Maraykanka, Turkiga. Difaacyada magaaladii la go'doomiyey Elfashir ee waqooyiga gobolka Daarfuur ayaa si buuxda u burburay kadib markii la jaamgareeyey nidaamkii isgaarsiinta ee ciidanka dowladda Suudaan, kaasoo ka dhigay dhammaan qalabkii ciidanka mid aanan shaqaynaynin. Taasi waxay xaqiijisay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee dowladda Suudaan ay gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada, sidaasina ay si nabadgelyo ay ku qabsadaan ciidanka Dacmu Sariic, sida maanta uu baahiyey wargeyska Middle East Eye. Ciidankan muddo 18 bilood ayay ku go'doonsanaayeen magaalada, waxaana ay sheegeen in 26-kii bishii Oktoobar ay hal mar oo qura ay waayeen xiriirkii isgaarsiineed ee xarunta howlgelinta ciidanka safka hore iyo taliska magaalada Khartuum iyo sidoo kale magaalada Port Sudan. Taasi waxay keentay cabsi weyn inay dareemaan, maadaama la jaamgareeyey lana burburiyey isku xirkii isgaarsiineed ee ciidanka ku sugnaa magaalada Alfaashir iyo xarumaha kale ee talisyada ciidanka. Xiriirkii oo jabay aaweed, ciidamadii waxay go'aansadeen inay xilli habeen ay ka baxaan magaalada, taasi oo keentay in ciidanka Dacmu Sariic ay si dhaqsaa u qabsadaan magaaladan. Ciidan badan oo ka tirsan ciidanka isku dhafka ah lama gaarsiinin amaradii bixitaanka, sidaasi daraaddeed qaar ayaa ku dhintay difaaca hore maadaama xog badan aysan helin. Qaarna inta ay baxsadeen ayaa la dilay, iyadoo dad badan oo shacab ahaa lagu xasuuqay magaalada gudaheeda. Dadka badbaaday waxay wakaaladda wararka ee Middle East Eye u sheegeen inay si toosay u arkeen dilka, kufsiga iyo tacadiyada kala duwan ee ay ciidanka Dacmu Sariici u geysanayeen dadka deegaanka. Sidoo kale khiyaanada soo baxday waxaa lagu sheegay inay jiraan warar hoose oo sheegaya in ciidankani si hoose heshiis qarsoodi ah loola sameeyey. Haddana saraakiil badan iyo askartii goobta joogay waxay ku adkaysteen in jaamgarayntii nidaamkii isgaarsiineed uu ahaa sababta ugu weyn ee keentay burburka difaaca ciidamada ee ku sugnaa magaalada Elfashir. Agaasimaha gobolka Daarfuur ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in Imaaraadka Carabta ah ay hubkani qarsoodiga iyo kuwa horumarsan iyo nidaamka diyaaradaha darooniska iyo qalabkaba ay gaarsiiyeen ciidanka Dacmu Sariic, laakiin waxa ugu saamaynta badnaa wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba la jaamgareeyey isgaarsiintii u dhexaysay ciidanka, gaar ahaan qaybihii difaaca ciidanka ku jiray iyo kuwii ku sugnaa magaalada Khartuum iyo magaalada Boorta Suudaan. Muddo ka badan 500 oo maalin ciidanka Dacmu Sariic waxaa la sheegay inay ku hareereysnaayeen magaalada Elfashir, iyaga oo dhisay 31 kilomitir oo derbi ah oo qofna uusan ka bixi karaynin ama ugu yaraan uusan geli karin magaalada. Difaacyadii ciidanka ayaa waxaa lagu warramayaa sidoo kale inay la kulmeen dhibaatooyin xooggan, waxaana la isweydiiyey sidee ayay ciidamada dowladdu ku ogaan waayeen dhismaha derbigaasi oo ay kaga hortegi waayeen qorshaha difaacyada ay ciidankii Dacmu Sariici ka samaysteen hareeraha magaalada. Qaladaadka la diiwaangeliyana waxaa qayb ka ahaa in ciidan qaasa oo ku jiray godad dhulka hoostiisa ah ay sidoo kale ay la kulmeen weerar xooggan kadib markii ciidanka Dacmu Sariic ay sameeyeen khiyaano adag. Ciidankii difaaca magaalada Elfaashir ku sugnaa waxay adeegsadeen marka xeelad la mida midii ay adeegsadeen ciidanka Dacmu Sariic, waxaanay gudaha u galeen magaalada iyaga oo weeraray, sida la sheegay, tanaaladii ama godadkii dhulka hoostiisa. Weerarkaasi ayaa ahaa kii ugu badnaa ee dhacay bishii Sebteembar, markii ciidanka Dacmu Sariic loo ogolaaday inay galaan saldhigyada ciidanka isku dhafka. Kadibna hal mar ayaa gebi ahaanba laga war helay in dhammaan jihooyinka weerar uu ka yimid, qadadkii isgaarsiintana gebi ahaan la baabi'iyey. Laakiin si tartiib tartiiba ciidankii Dacmu Sariic waxay ku xogeysteen muddo badan, inkastoo magaalada ay hareereeyeen.
Waxay heleen diyaaradaha darooniska oo ay Imaaraadka Carabta u soo iibiyeen, taasi oo farqi weyn abuurtay, islamarkaana noqotay waxyaabo aanan la filaynin. Khiyaano la mid a marka tii Iiraan ku dhacday intii dagaalka uu socday oo bilowgii la jaamgareeyey nidaamkii isgaarsiinta iyo difaaca ayaa ku dhacday ciidanka dowladda Suudaan ee ku sugnaa magaalada Elfashir. 21-kii Oktoobar, maalmo ka hor wadahadaladii Washington, Dacmu Sariic waxay bilowday weerarkeedii ugu xoogganaa, waxaanay ka soo dhaqaaqeen ilaa iyo shan jiho. Cabdiraxiim Dagaalo oo la dhashay Xameytatina wuxuu ahaa ruuxa weerarka hogaaminayay. 22-kii ciidanka Dacmu Sariic waxay jibiyeen difaacyadii dhanka bari ee magaalada. 23-kiina waxay gaareen xarunta taliska ciidanka iyo qasrigii madaxtooyada ee magaalada, iyadoo 26-kiina guud ahaan magaalada laga saaray ciidanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in la qabsaday xarumo muhiim ahaa oo ciidamada ay lahaayeen, si gaar ahaaneed saldhigga guutada lixaad ee dhanka lugta. Taasina waxay noqotay qaybo ka mid ah dabinadii ugu muhiimsanaa ee ciidanka Dacmu Sariic ay ku guulaysteen. Nidaamka isgaarsiineed, gaar ahaan qalabka wax jaamgarayn karaya, diyaaradaha darooniska iyo dhammaanba qorshayaashii hareeraynta magaaladana waa waxyaabihii keenay fashilkii ciidamada dowladda Suudaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, laysar muuqaalka, waad mahadsan tahay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa maanta oo Talaada ah waxa uu baahiyey in Maraykanka uu qorshaynayo in saldhig militari oo aad u weyn uu ka dhiso magaalada Gaza. Si gaar ahaaneed saldhiggaasi waxaa la sheegay inay ku bixi doonto ilaa iyo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana laga dhisayaa meel aad ugu dhow xadka magaalada Gaza. Ujeeddadan waxay tahay saldhiggaani waxa uu taageeri doonaa, sida lagu sheegay qoraalka, heshiiska xabajoojinta ee dhaqangalka noqday 10-kii bishii Oktoobar sanadkan 2025. Waa markii ugu horreysay oo macluumaadkan bannaanka la keeno. Macluumaadka marka hore warbaahinta ayaa lala wadaagay, kadib waxaa la eegi doonaa falcelinta ka timaada. Sidee ayay dowladaha gobolka, gaar ahaan Masar iyo Urdun, u arki doonaan? Sidee Turkiga u arkayaa, dowladaha Carabta iyo xogaga iska caabintaba? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu sheegay, sida ay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina xaqiijiyeen, saldhiggan waxaa la qorsheynayaa inuu qaadi doono ilaa kumanaan askari. Taasina waxay muujinaysaa in Maraykanka uu doonayo si weyn inuu kaga qayb galo arrimaha marinka Gaza iyo khilaafka dhanka dhulka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Isweydiintu waxay tahay, waa maxay ujeeddada saldhiggan? Sida laga soo xigtay ilaha Israa'iiliyiinta ah iyo warbaahinta Israa'iil oo macluumaadkan iyaga sheegay, saldhiggan waxaa sidoo kale adeegsan karaya ciidanka xasilinta ee la doonayo in dhowaan la geeyo gudaha magaalada Gaza, oo laga wado in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ansixiyaan si ciidankani loo geeyo gudaha magaalada. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey arrintan waxaa la sheegay inay kala hadleen saraakiisha Israa'iil iyo taliska militariga. Ilaa iminka ciidanka militariga ee dowladda Maraykanka waxaa la sheegay in ay si xadidan u joogi doonaan deegaanada magaalada Gaza ku hareeraysan, si gaar ahaaneed ciidanka la doonayo inay dusha sare ay kala socdaan dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta, kaasoo Israa'iil ay ku xadgudbayso ilaa maantadan. Haddii saldhiggaani la dhiso, waxaa lagu warramayaa inuu noqonayo saldhiggii ugu ballaarnaa ee Maraykan uu ka sameeyo dhulka Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan ee Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu noqon doonaa calaamad muujinaysa sida Maraykanka u doonayo inuu kaga faa'iidaysto fursadaha xasilinta ee magaalada Gaza, kadib markii Madaxweyne Trump uu soo jeediyey 20 qodob oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Dadka qaarkiina waxay qabaan aragtida ah in fursaddaani aysan ahayn mid Maraykanka uu damacsan yahay, laakiin uu yahay qorshe Israa'iila, laakiin lagu soo hoosgambanayo dhanka iyo Maraykanka, maxaa yeelay Israa'iil dhowr jeer waxay isku dayday halkaasi inay ka samayso aag military, laakiin laguma guulaysan. Ilaa 200 oo askari oo Amerikaan ah ayaa hadda ku sugan xarunta loogu magacdaray iskuduwidda howlgallada bini'aadanimada iyo militariga, waana xarun ku taalla deegaanka Kiryat Gat la yidhaahdo oo dhulka Israa'iil ay haysata ka mid ah, tanii markii uu dhaqan galay heshiiskii xabajoojinta. Deegaanka Kiryat Gat lagu magacaabo ama magaaladan waxay ahaayeen laba magaalo oo Falastiiniyiinta ay degganaayeen, sida tuuladii loo yaqaanay Ciraaq Almanshiya iyo tuuladii kale ee loo yaqaanay Alfaluja, kuwaasoo gebi ahaanba la baabiiyey, dadkii halkaasi deganaana laga raray wixii ka dambeeyey sanadkii 1949-kii ilaa iyo 50-kii ilaa 48-dii, markii dadkii shacabka ah laga raray. Intii dagaaladu ay socdeen magaalooyinkan cunaqabateyn iyo go'doomin ayaa la saaray, laakiin markii dambe Israa'iil ayaaba magacii ka badashay labadii tuulo oo la isku daray. Sidaas ayaa Kiryat Gat loogu magacdaray, waxaana magacaasi loo bixiyey sanadkii 1954-tii kadib markii la tirtiray tuulooyinkii Falastiiniyiinta. Ujeeddada magacani loogu bixiyena waxay ahayd gebi ahaanba yani magacan in la baabi'iyo, lagana dhigo deegaano aan qadiimi ahayn iyo kuwo cusub. Gebi ahaanna dadkii hadda waaba la ilowsiiyey magacyadii ay deegaanadan ay lahaayeen.
Aan soo laabanno intaasi warbixinteena maanay qusayn, laakiin waa sharaxaad kooban oon isleeyahay wax badan ay ku fahmi doonaan marka ay deegaanka Kiryat Gat iyo waxyaabaha la midka ah ay maqlaan. Tani markii heshiiskii xabajoojinta uu dhaqangal noqda, marka Maraykanka ilaa 200 oo askari ayuu geeya deegaankan Kiryat Gat la yidhaahdo oo ka mid ah dhulka Israa'iiliyiinta ee xoogga ay ku haysato. Waxaa la isweydiinayaa saamaynta Maraykanka uu ku yeelan karayo howlgallada Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth isagoo doonaya dhinaca kale inuu dadka ka tusiyo wuxuu yidhi saldhigani Maraykanka uu doonayo in halkaasi uu ka dhiso waxay qayb weyn uu ka ciyaari doonaa saameyntii Israa'iil iyo howlgallada ay ka fulin jirta dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo uu leeyahay marka Maraykanku wuxuu xadidi doonaa madax bannaanida Israa'iil ee howlgallada magaalada Gaza, gaar ahaan arrimaha la xiriira isku duwidda arrimaha gurmadka bini'aadanimo iyo waxyaabaha la midka ah. Dooddu marka waxay tahay gudaha Maraykanka sidee arrintan looga arkaa. Wargeysku waxaa intaasuu ku darayaa marka mashruucan qiimihiisa inuu aad u ballaaran yahay, inuu keeni karayo dood siyaasadeed oo xooggan oo gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan iyada oo xisbiga Republicanka inta badan ay kasoo horjeedaan kordhinta ciidamada Maraykanka ee dalka dibaddiisa, xilligan oo Maraykanka khasaare weyn oo dhanka maaliyadda uu wajahayo. Wargeysku waxaa kaloo intaasuu ku daray in saldhiggan kor u qaadi karayo tirada ciidamada Maraykanka ah ee la doonaya in halkaasi loo diro. Israa'iilna arrintan si weyn ayay u soo dhoweynaysaa sida warbaahintu ay baahinayso. Wargeysku waxuu xusay joogitaanka ciidamada Maraykanka in weli uu yahay mid xadidan, laakiin haddii saldhiggan la dhiso wuxuu noqon doonaa xarun ballaaran oo Maraykanka uu ka howlgalayo gudaha Israa'iil, taasi oo muujinaysa korarka ku yimid go'aan qaadashada iyo ka qaybgalka xukuumadda Washington ee arrimaha la xidhiira xasilinta magaalada Gaza. Waxaa la isweydiinayaa sidee saldhiggaani u arkayaan dowladaha gobolka. Haddii saldhiggaani la dhiso, waxay ka dhigan tahay keliya saamayntii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe inay sii kordhayso, magaalada Khazana si weyn go'doonka loo sii gelin doono, iyadoo qalabka casriga iyo hubka halkaasi la geynayana suuragal ay tahay in kor lagala socdaba ee dhaqdhaqaaqa xubnaha iska caabinta ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Xamaas arrintan waxay u arkayaan in kuluglaanshiyo toos ay tahay Maraykanku uu ku lug leeyahay qabsashada mustaqbalka ee magaalada Gaza, taasi oo u muuqan karaysa iskuday lagu bedelayo qorshihii markii horeba la diyaariyey ee ahaa in Maraykanka iyo Israa'iiliyiintaba ay qabsadaan magaalada Gaza, Khazana laga dhigo aag kale oo gebi ahaanba ka duwan sida hadda ay tahay. Dalalka Carabta, gaar ahaan Masar oo kale, saldhigan waxay u arki karayaan mid aad uga dhow xuduudda magaalada Gaza, kaasoo laba weji yeelan karaya: dhinac dhanka amniga oo Maraykanka si toos arrintan ugu lug yeelan karayo, iyo dhanka siyaasadda oo dhalin karaysa colaad iyo walaac kale oo ku saabsan faragelin dibadda ah iyo mustaqbalka maamulka magaalada Gaza. Turkiga si taariikhi ayuu kaga mid yahay ciyaaryahanada weyn ee gobolka Bariga Dhexe, waxaanay doonayaan inay ilaaliyaan saameyntooda, si gaar ahaanay saamaynta Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee ayay kaalinta diblomaasiyadeed kaga faa'iidaysan karayaan Maraykanka haddii halkaasi saldhig uu ka dhisana. Turkiga miyuu qiimeyn doonaa saameynta danihiisa istaraatiijiyadeed uu ku yeelan karayo saldhigan haddii uu jiro wadahadal iyo door muuqdo oo diblomaasiyadeed? Marka sidoo kalena suuragal ma tahay in Israa'iil lagu qanciyo Turkiga halkan imaanaya annagaa kormeerayna, ciidamada Turkigana waa inaad ogolaataan maadaama halkan aan saldhig aan ka dhisanayno? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, waana arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay insha Allahu tacala. Lagsar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Bariga magaalada Khan Yunis waxaa lagu warramayaa maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeynay ka fuliyeen. Warbaahintu waxay baahisay in la duqeeyo dhanka bari ee magaalada Khan Yunis oo koonfurta ah, iyadoo la xaqiijiyo inay dad badan ee dhaawacyo ay soo gaareen maanta, si gaar ahna deegaanka Alzana lagu magacaabo ayaa weerarka uu ka dhacay. Wararku waxaa intaasi ku darayaan sidoo kale in la duqeeyey goobo dad shacab ah ay deganaayeen. Maalintii shalay oo Isniin ahayd, diyaarad daroonisa ayaa Bini Suxaylo oo deegaanada dhanka bari ee Khan Yunis ka mid ah sidaasi oo kale gantaalla ku garaacday. Muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan dad shacab ah oo dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaasoo la geeyey xarumaha caafimaadka oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Ra-iisul Wasaare Netanyahuna waxa uu beeniyey macluumaadka ku saabsan xafiiskiisa inuu ogolaaday in dagaalyahanada iska caabinta ka tirsan si nabada ay kaga soo baxaan deegaanada ku yaala dhanka Rafax, halkaasoo ay ku go'doonsan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ayaa sidoo kale arrintan si weyn u dhaliilaya 24kii saaci lasoo dhaafay, waxaanay ku tilmaamayeen haddii Netanyahu go'aankaasi uu qaatay inay ka dhigan tahay waali cas oo aan loo baahnayn Netanyahu in xukuumaddiisa go'aankaasi oo kale ay qaadato. Xafiiskiisa qoraal ka soo baxa ayaa keentay markaasi in lagu beeniyo inay go'aankaasi oo kale ay qaateen. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria Asad Al Shaybani.
Waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo dhanka gobolka ah. Turkiga ayaa saameyn weyn ku leh gudaha dalka Syria marka la joogo. Maamulka Madaxweyne Trumpna waxaad mooddaa Erdogan inay si fiican isu fahamsan yihiin marka la eego ciyaarta dheelitiran ee ka soconaysa Bariga Dhexe. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.